Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaanay wadaa pancake-gaas yaryara ujeedaan, maasha Allah. Waa pancake aada iyo aada u mac, aadna u fudud, waqtigana kaa qaadanaynin. Ka faa'iidaysi wacan, uga soo tuur caruurta iyo nafsadaadaba. Maasha Allah, aada iyo aad buu u carfayaa, casariya xataa waa laga dhigan karaa, maasha Allah. Kasoo tuuran ku leeyahay, hadduu ku cajabgeliyo like garey, sii share garey, ila socda. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinayaa xabadaas ukunta keliya, wax kale kuma daray. Ukunta xabadaa bisaan ku darayaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa kor oo 2 qaado ah, 2 qaado oo sokoraan kusoo darsaday. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa carfiso ama vanilla. Vanilada ayadana qaadada qaybta hoose ayaan ku daray, meesha ugu dambeyso saasay u eg tahay. Sidoo kale baking powder aan kusoo daray qaadada afkeeda hore buuxdo. Waxaa kaloon kusoo daray saliid. Saliid qiyaasteeda waa 2 qaado buuxdo. Waxaa kaloon kusoo darsaday caano. Caanaha koobkaa yar waaye, ma badno koobka. Hadhow qiyaasta waxay noqonaya caanaha koobkaas aa ujeedeen oo buuxo, balse hadda wax yar aan ku daray. Waxaan rabaa inaan isku qaso, kabacdi aan ku daro, gadaal uga soo daro. Marka hadda saa ujeediin, burka qiyaastiisa wuxuu noqonayaa 1 koob iyo wax yar. Okay, waa 1 koob iyo bar kana ku cabirtay, kii juuska waaye lagu cabaayay. Marka tartiib tartiiba ugu shubeysaa, kabacdi hadduu kaa yara adkaado caano ayaad kusoo darsanaysaa. Okay, intaas le waa insha Allah isku dardarka asxaabta. Waxaan filaya inaad ka heli doontaan. Burka waa kaasaa haafka in sheegaya, intaas le waaye, sacab buuxo waaye, kama badinin. Markuu iga yara adkaadana wax yar oo caanaa ku jilciyey. Saasaa rabaa inuu aan ku dubo asxaabta, ma rabi inaan sii jilciyo intaan ka badan. Kuuskuuska ka bixinaysa, waa noo diyaar, waa dubeynaa insha Allah, ila socda asxaabey. Hadda waxaan soo saartay birtaas aa ujeedaan. Birta waxay ahayd saliid yar ayaa marinaysaa hadaa rabtid, way ku guduudinaysaa, dhib mala. Hadaa rabina saliidda waa ka dhaafaysaa. Dabka aan ku karinayana aad buu u gaaban yahay, dabtaas u dheer maahan. Marka waxaa waaye tartiib tartiib ah qaadada ayaan ku cabirinayaa, maasha Allah. Hadaa rabtid birta malawaxa ayaad ku dubaysaa caadiga ah panka. Marka wakaa asxaabteyda, markaa saas ugu soo shubo waa daboolaya, dabool yara culusaa saaraya. Waa kaasa daboolkaasa saaran kor. Markuu kasoo yara qalalo, waa ujeediin intooda badan u qalalay, si fiican gudaha uga kare. Markaas waad gadinaysaa. Waa wareeg, waaba iga guban gaaray mistri, laakiin maasha Allah waa idinka hubaa si wacan buu gudaha uga karay. Marka maasha Allah asxaabteyda, asaga dhan saasa kusoo dhameyn doonaa. Aada buu u fudud yahay, waqtigana kaama cunaayo. Insha Allah kasoo tuura kuleaba, uga soo tuur caruurta, xataa iskuulka way u qaadan karaan. Intaa wax yar oo maxeeday u marmarisid shukulaato ama waxle way ka helayaan insha Allah. Casariyo waa ka dhigan kartaa, adeerta quraac waa ka dhigan kartaa. Marka insha Allah waxaan filaya inaad ka heli doontaan. Waa kana asxaabteyda, waa soo sasaaray. Waxaan soo diyaarsaday shukulaato, shukulaatadaas oo maxay shukulaatada madow ah oo wax yar yogurt ku daray. Kabacdi microwave-ka geliyey. Markay soo yaro qoyday ama soo yaro jilacday, waxaa waaye korkaan uga soo daadinayaa insha Allah. Loos yarna korkaa uga soo daadina. Ila socda asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, waad ujeedaana filayaa, looskina korkaa uga soo daadiyey. Inaba caadi ma ahan, waa ujeedaan, waa waree qurux macaan oo isku darsadaan ku dhahay, doolsho yaryar leh mudaawo dhadhanka. Insha Allah hadduu idin cajab geliyo like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan aad daawateen videogan. Wixii aad rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillah. Asxaabta aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allah. Shaaxada cadayska iyo afaarahan hal xabaaba ka cunay bisbo waa kugu filantaha, diyaar waa insha Allah. Videoga xiga daawada, wuu idin cajabin doonaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Meeshan waxaa idinkuga hayaa saliid timaha daadashada, agoolka, waxyaabahaas dhan ka daaweyneyso, timaha xariir kaaga dhigayso, jileec, timo qurux badan oo madow, maasha Allah, balweyn kaaga dhigayso, dhabarka ku daadinayso muddo bil iyo bar gudaheeda. Waa saliid herbal ah, maasha Allah, timaha gabdhaha yaryar iyo dadka waaweynba u isticmaali karaan, maasha Allah. Timaha daadashada way ka istaajinaysaa, 100% guarantee waay. Sooyaca idin leeyahay, ka faa'iideysta. Meesha waxaa idinkuga hayaa saliidda. Saliidaasaa ujeedaan waa asxaabta. Saliidani waa saliid kagama sheekeynaya, muddo dheer aan gadayay oo maasha Allah gabdho badan soo isticmaaleen oo maxay ahayd feedbackeedana aan idinla wadaagi doono. Asxaabta, saliidan waxay kaa caawineysaa haddii aa ku dhiban tahay tinta daadashadeeda, timaha soo sisiibmaayo, timaha jilacsan oo daadanayo, aadka u daadanayo, waxyaabahaas dhan ayay u fiican tahay. Waa saliid daawo ah, madaxa madax xanuunka xataa u fiican, maasha Allah. Waa saliid ka sameysan waxyaabo herbal ah oo daawo ah ee maasha Allah jirka biniaadanka xataa u fiican. Saliidan timahaada hadday timo dhudhuuban yihiin, way timo badan bay kaaga dhigaysaa, way madoobeyneysaa, timo dhaadheer oo xariir oo dhabarka ku daadsanay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waa saliid tayo leh. Sidoo kale waxay ka sameysan tahay waxyaabo herbal sida xulbad, sanjabiil, almond, waxyaabo badan ay ka sameysan tahay. Waa uun ka arki doontaan meeshay ku qoran yihiin wax kasto. Saliid oo laga sheekeyn kara ma ahan asxaabta, waa saliid 100% aan idinka hubo, saliid timaha bixineyso waaye. Marka saliidan waa idin anfaceysaa, waxaa waaye aniga iga heleysaan, muddo dheeraana gadayay. Sidoo kale hadda jumlii tafaariiq hadda waa idinka gadayaa, sidoo kale qiimo macquul ah. Saliidda waxay wadataa saddex shay. Waxaa ka mid ah nafaqo, shaambo, conditioner. Waa maxay ahayd set waaye. Qofkii u baahan hal halna waa oo awoodin wuu gadan karaa, maasha Allah. Asxaabta, saliidda saas bay u eg tahay. Waa saliid maxay ahayd aada u fiican. Saliid waxaa jirta markaa marsatid aada u culus oo adiga madax ku harhareysa, saas xataa maaha. Saliidan markaa marsatid inaad saliid marsato xataa looma maleynayo. Sidoo kale saliidda hadaa rabtid inay timaha kuu bixiso, habeenkii ayaad ku seexanaysaa. Tinta intaa afar qeybood ka dhigtid ayaad ka buuxine, waxaad ku xireysaa gambo, waa ku seexane. Adi 2 beri markaa ku joogto waa iska dhaqaysaa, waayo saliid looguma talgalin inay timaha ku jirto cabaar. Haddii aad rabtid saliidan inaad daa-intid oo maxay eeday aad la qabsatid, waxaa waaye setka ayaad isku qaadanaysaa, nafaqada, conditionerka, ee shaambada, waxaas dhanaa isku qaadanaysaa. Muddadaasaa idin sheegay, bil iyo barka ayaad isticmaaleysaa. Waa natiijo maxay eeday deg deg ayaa ka heleysaa. Agool, daadasho, siisiib, timaha aflaaqada badan, waxyaabahaas dhan way kaa tirtirmayaan ku dhahay, 100% guarantee waaye. Meeshaana igala socon doontiin. Sidoo kale Snapchatkayga follow soo dhaha, waxyaabo badana idin dhaafooyo, feedbackyada, waxyaabo badan meesha idinkugu soo qorayaa. Gabdho, rag iyo dumarba follow soo dhaha insha Allah. Linkigana waa idin soo dhigaya qeybta commentiga. Hair mask waa kana, saas buu u egyahay, maasha Allah, aada u fiican yahay, carafta xataa ma xumo. Waa kaasa setka, intaas ayay ka kooban yihiin: conditioner, hair mask, hair oil, shampoo. Intaas ayay ka kooban tahay, waana qiimo macquul ah. Jumlo iyo tafaariiqba waad heleysaan, meel kasta aad ka joogtaan adduunka dacaladiisa waad heleysaan insha Allah. Lambarka waa lambarkaas, igala soo xiriira haddii aad rabtid inay Snapchatka follow iga soo dhaadaan. Welcome all aa idin leeyahay, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Thanks for watching.